War dadkan fanaaniinta ee hablaha u badan ee aad Yurub iyo dal iyo dibad aad ka keenteen, maxaa loo keenay? Qaarkood 60 jiryo waaye, qaarkood 50 jiryo waaye. Ugbaad Aragsanaa ugu yar 43 sanay jirtaa, da'daasay isku qaawinaysaa, Ilaahayga abuurtay ka xishooweysay. Ugbaad Aragsan imaanshihii ay Garowa timiday waxay caddayn u tahay iyo calaamad iyo xaqiiq bulshadu dadkii la rabay inay amniga iyo diinta dadka u ilaaliyaan, bulshada wixii dhibaayo oo caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda fasaad ku ah inay ka hor tagaan, ay reebaan, inay hurdo dheer ku jiraan, inay fasaadka raali ka yihiin ayay caddayn u tahay. Puntland 25 sanay jirtay, laakiin dheefta reer Puntland, dowladda Puntland dheeftayda, mashaariicdayda, maamuuskayda, xilalkayda, kuraasta ugu waaweyn Maxamuud Saleymaan baa qaata. Maxamuud Saleymaan oo kale ah Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. War amniga iyo istiqraarka iyo guusha aad haysataan ilaashada. War nimcada aad daaqaysaan ilaashada. War wax kasta uu keeni karo Allahu rabbulcaalamiin inuu niigarbaasho ka fogaada. Soomaalidu waxay jecel yihiin wadaad markay abaal u galaan, wadaad markay maamuusaan, wadaad markay darajeeyaan, wadaad markay soo amba bixiyaan, xumaantadooda ka aamusa. Anigu Sheekh Shantaay baa la yidhaahdaa, miihi ka reer Puntland waa nii jeclahay, amnigiinaan jeclahay, xasiloonidiinaan jeclahay, daganaashihiinaan jeclahay. Nabadda aad haysataan Allah nii adkayo. War joojiya qooqa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa inta diintooda inay ilaashadaan ku hoolan, si buuxda u martay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn. Adeer iyo walaashay iyo walaalkay iyo habaryar, ha ku daalina. Qof kasta oo maryaha dhigto ee gacantiisa maryaha iskaga dhiga ee jidkaa doorta, maryahan ka dhigaynaa, halkan baan keenaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa fanaaniintu luqadda Soomaaliga ku haysa dalka iyo dadka culays bay ku yihiin, fasaad bay ka shaqeeyaan, albaabada jahannamay taagan yihiin. Wax kastoo Allahu rabbulcaalamiin oo bulsho muslima ka reebay ayay banaysteen. Ibliis bay caawiyaan, waa Ibliis iyo kaalkaalayaashiisa. Waxyaabaha taagan markaan dul istaagno waxaa ka mida gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan. Waxay dooratay inay maryaha dhigato, waxay dooratay Ibliis dadka caawiya oo ka caawiya bulshada in la haleeyo, bulshada in la fasahaadiyo, bulshada jidka xun in lagu yeero, bulshada in khayrka laga reebo, samaha laga reebo, asturka laga reebo, loo buunbuuniyo waxyaabaha Ibliis raali gelinaya, Allahu rabbulcaalamiina ka caraysiinaya. Ugbaad Aragsan maryahay soo dhigatay, Hargeysay maryaha kaga soo tagatay, timihiyay banaysatay, cooradeeday muujisay. Waxay daliil iyo caddayn u tahay siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ou tilmaamay: aliimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanku waa ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Yaziidu, iimaanku muxuu ku siyaadaa? Daacatu llahi, ruuxu inuu Ilaahay ka boqo, daacadda Ilaahay uu ku dadaalo, tarku lmacaasi, macaasida uu ka tago. Muxuu ku nuqsaamaa? Macaasida uu lala yimaado, xumaha oo la dhex dawaasho.
War Ilaahay baan igu dhaariyey, waa gabar muslimadee ogow, Soomaalidu 100% muslim waaye. Dadka laba gaalaysiinayo, maryahay soo dhigatay, timihii ay banaysatay. Adduunyadana waa ceer, aakhirana waa ceer. Halkan ruux aniga igu weyn oo abaal igu leh ayaa rabaa inaan fariin u diro. Madaxweyne Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, mudane madaxweyne, soo dhowow. 11 qofood qaarkood muuqday, danjirayaal ahaa, wasaaradda arrimaha dibadda soo maray baa kula tartamay. 11 qofood buu Allahu Rabbulcaalamiin xilkii ay doonayeen buu adiga mar labaad gacanta kuu geliyey. Anigu hadda doorasho dhihi ma karo, waa lagu itixaamayaa. Sidaad amniga mas-uul ugu tahay gobolka caasimadda reer Puntland ee Garoowe, ayaa ummadda diintooda, akhlaaqdooda, xishoodkooda, dadka diintooda inaad u ilaaliso oo aad u dhoorto, adiguna aad ilaaliso ayaa mas-uuliyaddaa ku saaran tahay. Madaxweyne, guulayso, bushi iyo baahi Allaha ku garab mariyo, shar dhammaanteed Allaha ku garab mariyo. Madaxweyne, kuuma qalmayso, kuuma qalmato, ma istaahishid haweeney qaawan. Madaxweyne, ogow, waa muslimad, ma aha gaalo ee Allahu Rabbulcaalamiin caasisay, ee Allahu Rabbulcaalamiin shay waajiba oo Allahu Rabbulcaalamiin faray ka tagtay ee dooratay. Ma waalna, majnuun ma aha, cudurdaar ma laha. Madaxweyne, adigoo Ilaahay wax kaa weydiinaya. Xijaabku waa waajib diiniya. Gabdhaha muslimaadka jirkooda lama arki karo. Gabar muslimada inay gobol amniya oo barwaaqaa ay xasilooni ka jirto iidoo qaawan ay maryaha soo dhigatay, ay gurigii Garooba ugu qaalisanaay martidaydii ka mida, ay marti sharafka ka mida, waxay sumcad xumo ku tahay madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya, madaxweynaha iyo dadka u dhow dhow, madaxweynaha iyo dadka habeen iyo maalin albaabkiisa ay u furan yihiin, madaxweynaha dadka la taliya. Ugbaad Aragsan imaanshihii ay Garoowa timiday waxay caddayn u tahay iyo calaamad iyo xaqiiq bulshadu dadkii la rabay inay amniga iyo diinta dadka u ilaaliyaan, bulshada wixii dhibaayo oo caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda fasaad ku ah inay ka hor tagaan, ay reebaan, inay hurdo dheer ku jiraan, inay fasaadka raali ka yihiin ayay caddayn u tahay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo aniga abaal igu leh, Sheekh Shantaaya oo aan ku celcelinayo, aniga hadduu madaxweynuhu abaal igu leeyahay, rabaayad ma noqdo, wax xun kama aamusi karo. Waa dhaqan Allahu Rabbulcaalamiin uu si gaara ii siiyey. Allahu Rabbulcaalamiin baan ugu mahad celinayaa. Madaxweynuhu wuu ogsoon yahay Allahu Rabbulcaalamiin baad la kulmaysaa. Adduunyada wakti iyo ajal buu kuu sameeyey. Adduunyadu dhammaad bay leedahay iyo bilaaw. Madaxweyne, maalinkan Allahu Rabbulcaalamiin aada hor istaagto, maalinka mansab iyo magac iyo maamuus adigoo lahayn buu Ilaahay diintan wax kaa weydiinaya, mas-uuliyaddu Ilaahay wax kaa weydiinaya. Waxaan rabaa, Puntland 25 sanay jirtay, laakiin dheefta reer Puntland, dowladda Puntland, dheeftayda, mashaariicdayda, maamuuskayda, xilalkayda, kuraasta ugu waaweyn Maxamuud Saleymaan baa qaata. Maxamuud Saleymaan oo kale ah Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. War amniga iyo istiqraarka iyo guusha aad haysataan ilaashada.
War nimcada aad daaqaysaan ilaashada. War wax kasta uu keeni karo Allahu rabbulcaalamiin inuu nii garbaasho ka fogaada. Soomaalidu waxay jecel yihiin wadaad markay abaal u galaan, wadaad markay maamuusaan, wadaad markay darajeeyaan, wadaad markay soo amba bixiyaan, xumaantadooda ka aamusa. Anigu Sheekh Shantaay baa la yidhaahdaa, miihi ka reer Puntland waa nii jeclahay, amnigiinaan jeclahay, xasiloonidiinaan jeclahay, deganaashihiinaan jeclahay. Nabadda aad haysataan Allah nii adkayo. War joojiya qooqa, war garoonka iyo deegaanadiina, sumcaddiina iyo sharaftiina iyo diintiina ilaashada. War ummadda diinta u ilaaliya. War dadkan fanaaniinta ee hablaha u badan ee aad Yurub iyo dal iyo dibad aad ka keenteen, maxaa loo keenay? Qaarkood 60 jiryo waaye, qaarkood 50 jiryo waaye. Ugbaad Aragsanaa ugu yar 43 sanay jirtaa, da'daasay isku qaawinaysaa, Ilaahayga abuurtay ka xishooweysay. Bani aadamku waxay dhahaan culummadii waxna soo bartay ay 11-ka sane aan cilmiga u hoos fadhinay, waxay yidhaahdaan ruuxa haddii laba laga waaya wuu halaagsamaa, ummaddan wuu halaagaya. Waa labadee? Khashyatullaahi, ruuxu inuu Ilaahay ka baqo markii laga waayo, iyo walxayaa, inuu xishoodo. Xishoodku wax weyn waaye. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin. Xishoodku ma keeno khayr iyo barwaaqo iyo guul iyo baraaro iyo nabad mooye, wax kale ma keeno. Ugbaad Aragsan mar hore maryaha dhigatay. Waxaan baraha bulshada ku aragnay wiil yaroo dhafoor xiir ah oo jaga xiir ah, howl ay ka niikinaysay. Hays ma taqaanee, haysahaydu waa koobiye, dayacda nuurshay lamid tahaye, koobi iyo been bay baraha bulshada ku joogtahay. Ayaa waxaa ka dhacay mara milifa oo cooradeeda iyo candhadeeda aan asturi karin, dhulkay ku tuurtay. Wuu u soo qabanaya, gacanta u gelinaya, mar labaad bay tuuraysaa. Waa Ugbaad Aragsan. War hooy, diintu waa qaali. War hooy, diintu waa qaali. Gabdhaha eerboorada ka soo taganaya, cooradooda iyakoo soo qaawiyey, ayakoo maryaha ka soo dhigtay, waxay daliil u tahay iyo calaamad maanta muslimiintu inay fuuq baxeen, muslimiintu inay dhulka hoostiisa galeen, wax diin iyo akhlaaq iyo Alla ka cabsi ku baaqaayana inay yaraadeen. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado dhaqankaas waa dhaqankii Ibliis, waa dhaqan shaydaan. Laysa bikalaami Sheekh Shantay, hadalkiisii maahan. Allahu rabbulcaalamiin baa yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa taruunahum. Aayaddan Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waa wasiyat ullahi. Ilaahay baa wuxuu u dardaarmayaa Aadam calayhi salaam ubadkiisii iyo duriyadiisii. Markaasuu Alla wuxuuna leeyahay: ilma Nebi Aadamow, shaydaan yowni fidnaynin sidii labadiini waalid Aadam iyo Xawaa oo jannada ugu saaray, jannaduu ka saaray, dharkow ka dhigay, maryahow ka dhigay, si oo cooradooda u asturo, cooradooda u tuso, si oo cooradooda u tuso. Ilahay wuxuu leeyahay maryahow ka dhigay, asturkow ka dhigay, si uu u muujiyo cooradooda ay u arkaan. Markaasuu Alla wuxuu iri: inahu Ibliis yaraakum, wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, kaalkaalayaashiisa, min xaythu, meel ayay iniga arkaan, laa tarownahum, idinku aadan ka arkaynina. In maryaha la dhigto, in dadka la qaawiyo, in raali lagu noqdo wax Ilaahay reebay, in raali lagu noqdo wax Ilaahay ka caraysiinayo, waxay ka mid tahay baaba iyo nimcada uu suusho bilowgeeda waaye. Hal doon baa laisla saaran yahay. Gabadha muxajabada ay muslimada ay asturan, ay zinada ka caagan, ay dharla-aanta ka caagan, ay qaawnaashada ka caagan, ay ragga inay dhex gasha ka qaawan, ay muslimada ay jirkeeda asturtay, ay indhaha laabtay, ay soodkeeda hoos u dhigtay, iyo gabadha qaawan ay maryaha dhigatay, ay ragga ku dhex milan, ay niikinayso, ay naasaha xune luxayso, ay mixishootada, ay wax isku mafashada, ay diin la'aanta. Doon baa la isla saaran yahay. Laysa bikalaami.
Suuratu Alanfaal aayada 25aad buu Ilahay ayuu Ilahay ku faahfaahiyey. Alla wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu." Ilahay wuxuu yidhi: "Wattaquu", iska jira, ka baqa, fitnatan, fitna ka baqa, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinkan iga mid a. Macsiyay la yimideen, maryahay dhigteen, way isqaawiyeen, cooradooday muujiyeen, qaawnaashay faafinayaan. Minkum, idinkayna iga mid yihiin. Luqadda Soomaaligaynila isticmaalaan, diyaaradahaynila raacaan, xafladahayniila joogaan, diris iyo jaar baa tihiin, hoteyladaynila degan yihiin, deegaanadaynila tegan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: iska jira, iska reeba, ka qabta, iska qabta. Alla wuxuu yidhi: haddaad ka gaabisaan oo aad daawataan oo aad u camirtaan, Alla wuxuu yidhi, khaasatan fitnada ayaka qaas ku naqan mayso. Alla wuxuu leeyahay: waa nii wada garbaashaya, cadaabka wuu nii wada cayimaya. Waclamuu, ogaada, baraarugeeda lahaada, ana Allaha ale shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Fanaaniinta calaymasaarka madaxweyne Doctor Cabdula Siciid Cabdilaahi Deni maxaa loogu yeeray? Inay niikiyaan, inay naasaha luxaan, inay maryaha tuurtaan, inay dharka iska dhigaan. Bilaawgeediine waxaa cadaysay wax iskuma fasho, maxishooto, akhlaaq xumo, afxumo, edeb daro. Gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan. War diintu waa qaali. Reer community, haddaad dadka dhaqanka xun communitiyada ku garbaashtaan, ku canaanataan, xumaantooda ku muujisaan, kaga beri noqotaan, xumaantu way yaraahaysaa. War reer communitiyow, dadka dimiyadooda beri ka naqda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.